Idaa sallat ilmar'atu khamsahaa wa saamat shahrahaa wa xasunat farjahaa wa ataacat zawjaha qiila laha udkhili ljannati min ayi abwaabi aljannati shi'ta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, gabadhu marka ay shanteeda waqti dukato, waa shanta salaadood, bisheeda Ramadaan ama waajibka bisha Ramadaanna ay gudato, xubintarankeeda ama farjigeedana ay xifdiday ilaaliso, sawjkeeda ama saygeedana ay adeecdo, maalinkaa dadka la kala xukumo ee qiyaamaha ahlunaar iyo ahlujanno loo kala saaro, iyada waxaa la odhanayaa sideedda albaab ee jannada ah mid alla midka aad rabta ka gel baa la odhanayaa. Balse laakiin waxaa isweydiin mudan, maanta waqti xaadirkan aan taagannahay, dee kolley addoommo Ilaahay lama waayayo, laakiin badanaa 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 waxaa loo badan yahay, ikhwaanii fillaah, gabadh waxa weeyi reerkeeda burinaysa, diidmo waxa weeye saygeeda isku diidayaan, wax aan hadda waxa weeye aanad is odhanaynba khilaaf baaba ka dhalanaya. Waa qodobka labaadee, Ilaahay subxaana wa tacaala cidda uu intaa aan soo sheegnay dulqaadiyo xasanaad u jamciyo, ta ciddaasunbaa noqonaysa. Balse laakiin Ilaahay subxaana wa tacaalaa rajadiisiyo lagama quusto iyo naxariistiisa. Waxaa aad iyo aad u qurux badan hablaheennu ama walaalahay dumarku in waxa weeye ay iska dhex raadiyaan kuwaa inay noqdaan oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaalaa naxariistiisa mar kastaba ay waxa weeye rajeeyaan. Ragguna dumarka waa inaanay dhibin oo waxa weeye u dhibirsanaadaan, dumarkuna waa inay marka sidoo kale ay ahaadaan. Laakiin haddii waxa weeye laba khataara laysku noqdo, dhibteeda ay leedahoo la wada socon maayo. Waa in laysku dulqaataa markoo laysku dhibriyaa. Waxaa kaluu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis kale uu ku leeyahay, gabadhu ma gudanayso xaqii Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ilaa sayigeeda xaqiisa ay guddo. Ikhwaanii fillaah, xaqa sawjku sawjadda uu ku leeyahay aad iyo aad buu culus yahay, keeduna ma sahlana. Marka laysku dhibirsanaado, laysku dulqaato. Waxaa kaluu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, sawjku hadduu sawjadda ka doono iyadoo xataa fii xaalati cala tanuur ku fadhida uu soo kaca yidhahdo, waa inay soo kacdaa. Xadiis kale wuxuu sheegayaa inaanu marna.